Shirkan wuxuu ahaa shir soo jeedintiisa iyo taladiisa ay lahaayeen madaxda qaranka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha. Wasaaradduna ay fulinaysay, muddona laga soo shaqaynayay oo abaabulkeedu uu socday in muddo ah. Ujeedooyin laga lahaana ay ahayd in ummadda Soomaaliyeed lagu wacyigeliyo, culummada la xoojiyo kaalinta iyo doorka ay ku leeyihiin mujtamaca, gaar ahaan waddankeena oo maraya marxalad aada iyo aad ay muhim ugu yihiin culummadu, kana qayb qaadanayaan arrimo lagu falanqeynayay shirkan oo aada iyo aada muhiim u ah.
Waa tahay, waxaa ku jiray qodobo dhowr ayaa soo xulateen oo culummadu ay ka falanqoonayeen islamarkaana dooda ay ka lahaayeen. Waxaa ku jiray sida loo zuulin karo fikradaha xag jirka ah oo dhibaato ba'an ku haya bulshada Soomaaliyeed, ay kooxaha argagixisada uga faa'iideysanayaan in magaca diintu ay ku dhibaateeyaan. Sidoo kale dib u heshiisiintoo kale ku jirto bulshada Soomaaliyeed muhiim u ah. Qodobadaasi culummada ilaa iminka maxay ka soo saareen?
Shirku horta wuxuu socday saddexdii maalmood ee tagtay, 21-kii, 22-kii iyo 23-ka, oo maanta ayuu soo gabagaboobi doonaa ilaah idankiis. Maanta ayaan warmurtiyeedkii ama qeybtii ugu dambeysay ee shirka aan rajeyneynaa inuu soo gabagaboobo. Waxyaabaha uu shirka lagaga hadlay saad xustay waxaa ka mid ah la dagaalanka fikirka xagjirka iyo dib u heshiisiinta iyo mawaadiic kale oo aada iyo aad muhiim u ah oo ummad si toosa u taabanaysa bulshadeenna. Haddii aan mid mid u kor istaago, la dagaalanka fikirka xagjirka ah waa saad ka warqabto dagaalka iyo dhibaatada ugu weyn ee maanta bulshada Soomaaliyeed dhibka ku haya waa fikirkan qalloocday ee xagjirka ah ee ay qaateen qaar ka mida bulshadeenna, saameynna ku yeeshay da-yarta iyo dhalinyarada Soomaaliyeed. Taasi marka waxay keentay in dowladdu iyo xukuumaddu ay saarto ahamiyad iyo dareen aada iyo aada u xoog badan, lana fahmay hadda laysla qaatay inay tahay halka laga wacyigelin karo ama laga bedeli karo aragtidaas, inay tahay ummaddii oo si saxa loogu sharxo diinteeda suuban, aysan ahayn maaragtay waxaan hadda socdaa wax shuqul ku leh ama xiriir la leh diintooda xaniifka ah. Culummadu arrintaas si aada iyo aaday u qaadaa dhigeen, dhowr maalmood bay ka hadlayeen. Waxaa laga soo jeediyey fadhiyo iyo maaragtay xalaqooyin aada iyo aada looga soo baraandegay, culummo kule maaragtay bulshada Soomaaliyeed magac iyo miisaan ay qaadaa dhigayeen. Marka waxaan rajeyneynaa inay arrintaasi tahay tallaabo bilow ah, dadaal fara badanna la geliyey. Madaxweynaha iyo wasiirkuba sida ay shalay markii la furayay daraad ay xuseen, wuxuu noqon doonaa mid sanadla ah, si toosana looga wada shaqeeyo sanadka gudihiisa. Wasaaraddu ma aha inaysan hawshan awood gelinin ama xilliyadii ay xukuumaddanu jirtay dadaalku waa socday, waxaa jirtay culummo si toosa arrintan uga shaqaynaysay, laakiin hadda waxaa la isla qaatay keliya in la ballaariyo. Waxaa kasoo qayb galay dowlad goboleedyadii oo wasiiradoodii ay haatan halka nala joogaan. Waxaa kaloo oo yimid culummadaas aanu dibadda iyo dalkaba ka soo aruurinay intii ka gaari kartay. Culummo badan oo ay ahayd inay maanta nala joogaanna sababo iyo duruufo jiro iyo qaar badan oo maaragtay aan maanta ognahay inay adduunka wacyigelin iyo dadaal badan ka wadaan ayaa nagaga baaqday. Marka intii aan codsanay culummadu waa qaarna waa yimaadeen, qaarna waxaan rajaynaynaa inaanu qabanno kulamo kuwan ku xiga oo sanadla ah, hadday noo suurta gasho ka yar. Dadaalkana waa mid bilowday, waxaan rajaynaynaa xukuumaddu inay hadda kadib xoogga saari doonto in la eg inta amniga la saaro, in amniga fikrigana xoog tiro badan la geliyo Ilahay idankiis. Sidoo kale dib u heshiisiinta waxay ahayd arrin laga wada hadlay, kaalinta ay ku leedahay culummadu oo kaalin soo jireen ah. Culummada iyo dhaqanka ayaa markii Soomaalidu isku qabato baadkii biyaha iyo dagaaladii qabaa'ilka waa dadka loo noqday ahaayeen. Marka maanta inagoo dhisayna dowladnimadeenii, waa laga maarmaan in maanta sidii si la eg aan culummada kaalintooda siino. Kaalinta culummadu bulshada ay ku leedahay waa muhim. Culummadu waxay joogaan goob walba, goob maalin walba ay shacabka Soomaaliyeed ku kulmaan oo masaajidada ah, waxay saaran yihiin manaabirta. Marka mar haddii ay halkaa joogaan, waxay leeyihiin ahmiyad ay dowladdu maaragtay hadda si xoog leh ay u gelinayso awood iyo maaragtay dadaal fara badan si looga faa'iideysto, ummaddana looga faa'iideeyo. Wasaaradduna Runtii waxaan qaadanay siyaasaddaas, siyaasaddaas oon ka wada shaqayn doono xukuumadda qeybaheeda kala duwan iyo madaxda heerka u sarreeya, madaxda qaranka.
Waa tahay, ka xukuumad ahaan dabcan wasaaraddiina ayaa arrimaha awqaaftii diinta u qaabilsan. Fikirkan soo lalaabto oo dhibaato badan shacabka loogu geystayna dabcan howl adag ayuu u baahan yahay, dabcanna muhiimad gaar ayaa shirkan ku siiseen in arrimahaasi la zuuliyo. Ka wasaarad ahaan maxaa qorsha oo idinkaga degsan zuulinta fikirkan iyo la dagaalanka kooxahaas?
Horta sidaad ka warqabto, wasaaraddu waa wasaaradda la dhihi karo waa ugu saameyn badan tahay mujtamaceena. Waxay joogtaa meel walba, waxay joogtaa meel walba ay Soomaali joogto waa joogtaa wasaaraddu. Masaajidadii baa yaa meel walba, maxaan ku rahdaa, ka dhisan dal iyo dibadba. Xataa waa wasaaradda la dhihi karo xataa qurba joogtoona waa la guurtay oo dibadday la tagtay, oo waa meelaha ugu badan, ma aragtay, oo ay iskugu yimaadaan oo sentarada ah waa masaajidada, dugsiyadii qur-aanka, masaajidadii dowra wixii ka socday, macaahidii diiniga ahayd. Waxyaabahaas oo dhan waa meelaha dadka qaar oo fikirkan xagjirka ay isku dayi jireen inay marsiistaan fariintooda, ay ka tajniidiyaan ama ka shaqaaleysiiyaan dhalinyarada yararka ee daayarta. Laakiin hadda waxaad moodaa in dowladdu arrintaas si xoog loogu baraarugsan tahay. Aan rabno annagoo u ilaalinayno ummaddan qiyamkooda, diintooda iyo akhlaaqdooda, in isla markaana wax walba oo wax yeeli kara bulshada laga qabto. Waana hawsha aan hadda culummada kala shaqaynayna, Ilaah idankiisa.